Geliyaan inaanan aniga ahayn weligay. Ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaawan qof i arka meedin ku jiraa, yani isu soo geliy markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay.
Maanta waan wada fiicanay.
Nabad qabnaa, maasha Allah. Hargeysa cadday baan joognaa. Mele ma jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa laka hamili baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib haddii aan la yidhaahdo kursiga haddaan dib ugu boodo, giigta giig waa maqlaysaan, kursiga reefiska aan ugu baxayo weeye, wax kalaa ka saaran. Waa yahay. Waxaynu ka hadli doonaa Nasra Abtidoon waa lasoo qarxiyay bale. Ahay talaynu siin doonaa gabdhaha iyo shaydaan lugoole, shaydaan lugoole mobaylka, shaydaan indhoole, shaydaan lugoole. Qamar Suugaani Hargeysuu ka degay, Rayaan Bajaaj boolis nin dhahan kuwa naageeya bahalkii bacd dadadada staff bayba soo kaxaysatay. Yaa Ilaahay yaqaan xaggee ugu xeraysnaayeen ciddaan. Waa la yaabay, waxyaabo badan oo yaab leh baan idiin hayaa. Marka koowaad bal wax yar wax yar waxaynu ka hormaraynaa haddii Ilaahydma Qamar iyo waa dambaysiisanaynaa iyo Rayaan Bajaaj. Marka hore bal Nasra Abtidoon ila daawada.
Asalaamu calaykum asxaabteyda.
Salaam.
Waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo liiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn weligay. Ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaawan qof i arka meedin ku jiraa, yani isu soo geliy markaa xitaa qamaar xiranaya dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media soo dhigin oo tinteeda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka, Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda, ciwaankaygina waa wada ka maqan yahay dad.
Waayahay, waa daawaday muuqaalkaas aniga. Waa muuqaal ay iska hadlayso oo leedahay, ma garanaysaa, magaalada intaas sooc baan kusoo daangay, sheeko noocaasa aakhirka ay ninkeeda la hadlayso oo leedahay kacisna uu leeyahay walaalay bil fasaxaan haystaa, qof shaqo ka imi baan maba rabo inaan maaragtay baxbaxo. Okay, way madax qaawan tahay. Waa tahay gabadha habaaramaysa wey, ma soo bandhigi karno sababtoo ah iyada laftigeedu isuma quurto iyadoo noocaasa inay isa soo dhigto. Marka walaasheen haddaysan ahayn dadka iyadoo noocaas ah yimaada, inagu keeni mayno, qoladii keentay uun ha ku ekaato. Laakiin mid baan sheegaya, hal mid. Marka si kastaba ha ahaatee walaasheen laba qodob baan oran doonaa, laakiin walaasheen anigu uma quuro iyadoo noocaasa inaan soo bandhigo, ma soo bandhigi karo. Waayahay, iyadaan la qabaa sida ay iyadu ku timi kan oo kale waa soo bandhigi karaa, laakiin iyadoo qaawan walaashay ma soo bandhigi karo. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan oranayaa laba midood. Mid waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Snapchat iyo mobile baa waalay, wuxuun bay iska gashanayaan. Bal hadda Nasro oon weligeed iyadoo qaawan la arag buu soo bandhigay. Weligeed tinteeda lama arag, weligeed iyadoo qoor qaawan lama arag. Macnaha sida lagu bartay, sida ay hadda ku hadlayso oo kale bay ahayd, qof astro ma ahayd. Laakiin yaa keenay? Waxaa keenay mobaylka, waxaa keenay gardarrada ay u duubtay. Tani ha kuu ahaato cashar Nasro, adiga laftigaaga, gabdhaha kaleeto ogaada idinkuna. Walaalayaalow, maxaad horta idinkoo qaawan isu duubaysaa? Maxaase isu kaydsanaysaan? War raggii baa laga kari laayahay, dumarkii baa laga kari laayahay. Waxaa jira dad badan oo hadday rabaan inay sawir iska qaadaan Snapchat ka tegaya, bimacnaa isagaa kaamara qurux badan, filter bay isa saarayaan. TikTokay tegayaan, filter bay isa saarayaan.
Halkanay tegayaan, bal waaba duubayaanba, waxay isdhahayaan ha dhihin public, ha dhihin dhag, waa la qurux badnaanaya, private buu gelinaya. Hadhow maxaa ka dambeeya? Waxani inuu hawada ka baxo, in qof qaato, in qof kale cadow gacanta u galayno, ama markaaba inuu gacanta kaaga dhaco. Adeerayaalow, marka isjira oo gabdhow weliba is ilaaliya. Wejigiina ma dayn kartaan inaad aragtaan 5-tii daqiiqaba mar, 10-kii daqiiqaba mar, maalinkii 100 jeer baad jeceshihiin. Haddaad bahesheen kaamaro muraayad idiin ah, eega, gabdhuhu muraayad bay sidan jireen, waa la soo bixi jireen, waa isfiirin jireen. Hadda sheekadii waa dhammaatay, dhac bay leeyihiin, mobaylkay la soo baxayaan, dhag, kaamaro, meel kaamaro qurux badan waa isku fiirinayaan, muraayad ahaan baaba ka dhigateenba. Walaalayaalow, muraayad ahaantaasi waxay idinla tagtaa inaad muuqaal duubtaan oo kaydsataan. Hadda muuqaalkan iyadaa gacanteeda ku duubtay, iyadaa ninkeeda xataa jiidjiidaysa, ma fahmaysaa? Dabcan ma cid gaaray u dirtay oo ma garanaysaa walaasheed oo kale ama qof noocaasa, laakiin hadda sidani qof kamuu dirine, waa uun jabsasho sida ay sheegtay, waa laga jabsaday. Maxaa marka keeniba karaya in adiga rikaato lagugu qabsado, in lagu dhibaateeyo, in lagu fadeexadeeyo? War mobaylka wax isaga duubinina, allihiin alla maya, annagana qaaqdii naga dhammaan na xabeejise habeen iyo maalin. Intaa waa idiin sheegaynaa, intiina na daawataa iyo inta aan aniga i daawana, xataa dhallinyarada kale oo youtuberada aad daawataa, maalin walbaa laydinkala hadlayaa, ama anigu aan idiin sheego ama qolyo kale ha idiin sheegaan. War waxba ha iska duubinina, war islaan ma tihiin, war allihiin alla maya, war waa sharaf darradiinna, war waa dhimashadiinna, war waa sumcad xumadiinna, war waa rikaato laydinku haysto, ma garanaysaa? Iska daaya walaalayaalo, wax iska duubinina, waa ceeb, ifkana way dhac, aakhirana way dhamici naareed buu awowgay oo jiri. Haatan haddaan saas sameeya, macnaha wuxuu ka waday, ma garanaysaaye, sheeko adigu taxanaa bay ahayd inay yahay sintiga qabalaya qoolka laadlaada qoortaad. Macnaha wuxuu ka hadlayay arrin ay, ma garanaysaa, ku tirtirsiinaysay oo dembi ahayd. Haddaan saas sameeyey buu yidhi, taydiiba Sool bay jirtaa, indhahay sare u taagtaa baa ku jirti. Marka haatan ee iga tag buu lahaa, haddaan saas sameeyey ifkana way dhac, aakhirana way dhamci naareed. Haatan warwalayaalow, waxaanaad duubaysaan ifkana waydin dhac, aakhirana waydin dhamci naareed, sababtoo ah idinkaa masiibo gacantiina isku gelinaya. Nasra Abtidoon oo maanta wejigeeda aan la arag yaa bannaanka keenay? Ma qof baa keenay? Gacanteeda, mobaylkeeda, iyadaa mobaylkeeda isku keentay. Waa kan, iska daaya oo iska daaya oo iska daaya, oo markaa isduubay ha isduubinina. Mobaylku camera hadduu leeyahay oo kamerada gacanta aadaan, muraayad ahaan ha u aadaan oo recording ha taabanina, saa u fiiriya. Kaamaradana aaday ha aadinina, xataa Snapchat iyo TikTok iyo balaayo kale ha aadinina. Kaamarada inta aadaan, kaamarada isku fiiriya, kalar meel qurux badan oo la geystuu leeyahay, geysta, isku fiiriya, halkaa isaga fiiriya. Ilaa kan wuxuu kaa rabaa dariiq dheer inaad Snapchat kadib aadid oo gelisid, ama TikTok aadid oo ama YouTube, hawl badan buu kaa rabaa, waxa kuugu jiraa halkan. Laakiin TikTokayga waa la jabsaday, hawadu ka baxay, dhag la qaaday sawirkaagii, dhac, iska daay. Intaasaan kaga gudbayaa barnaamijka walaasheen. Anigu ma soo bandhigi karayo, aad baan uga yaxyaxsanahay. Uun waa gabar madax qaawan. Gabdhaha social media ku jira oo la yaqaano oo caanka ah qaar baa iyagoo tima qaawan soo gala. Intaa uun weeye, ma aha wax intaa ka baxsan, ma aha inay qaawan tahay oo muluq tahay, ma aha. Laakiin iyada marka loo eego waa u qaawani weeye. Markii la eego shareeco islaamna waa qaawani, waa aad baa maaragtay. Laakiin marka loo eego gabdhaha fanaaniinta ah iyo dadka caanka ah qaarkood iyo timahay qaawistaan, iyadana tima qaawanaan uun baa hadda meesha ka muuqata. Waa yahay, intaasaan uga gudbaynaayo, bal waxaan aadaynaa Qamar Sugaan Hargeysu ka digay. Maantaan idiin sheegay, qofkii ugu horreeya idiin sheega baan ahaa. Diyaaradda markuu raacayay baa la yidhi hadduu raacaya. Muuqaalka anoo duubay baan ciwaanka ka soo dhigay Qamar Suugaani oo Hargeysa ka degay, waadna aragteen. Laakiin waxaan taa isweydiiyey oo la yaab igu noqotay alaabtan.
Ama ibari mar horaan ku iri waad iga hari.
Cajab cajab. Qoftii ahayd Rayaan Bajaaj waaba tegey saaxiibkaa, kuwa duuba kuwa duuba naagaya weligo dhadhadhadhadha balaayaa ag marayso, waxbaa la socda. Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay? Yay tahay ciddan ay dagaalka kula jirtaa? Maa gabdhihii meelaha ka hadhadlayay miyaa? Anigu ma fahmin cidda ay saa dagaalka ugula jirto. Qamar Suugaani wuu hadlay dhibaato inay ka keentay Nairobi oo uu dhibaato macnaha loo geystay ama ma garanaysa dhibaato ay meesha kala kulantay. Dee muuqaaladiisii horeyna ku jireen. Hargeysana waa tii hadda ka hor lagu tumay, Jabuutina waa lagu tumay. Keliya Xamar buu ku badbaaday. Xamar weli laguma tumin. Xamar wuu tagaa, Ilaahay waa ku badbaadiyey insha Allah. Dee Ilaahayna dhibaato gelin maayo, laakiin waa kan isagoo tegey Hargeysa.
Maanta waan wada fiicanay. Maasha Allah, Hargeysa Cadday baan joognaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Salaamina dhammaantiyo waxaan leenahay qamar isback soo.
Degan yahay, maasha Allahu kaana. Magaaladeydii baan joognaa, Hargeysa Cadey, alxamdulilahu kaana. Waxyaabahi aan la soo kulmay way badnaayeen. Maxay ahaydey, dee kolley toole inaan ma rabaan inaan si fiican oo waafiyo wax walba uga warramo, laakiin wax dhibaato aan qabay ma jirto. Imaqana magaaladeydii baan joogaa, wax dhibaato dee qof qabaa ma jirto, alxamdulilah kaana. Wallahi dee horta xarig lama odhan karo, yani wuxun bay aan u arkay inaan ciidankaygii iyo
Macnaha markii uu Hargeysa yimi baa la xiray oo ayliboorka xoogaa maaragtay, laakiin dee isla markiiba odayaal baa yimi, sidaan warka ku helay odayaal baa yimi oo ma garanaysa hore waa la sii daayay. Cajiib weeye. Laakiin Qamar Sugaaniyo anigu waa la yaabay. Waa fanaanka fanaaniinta ugu afgaaban, ma hadlo, in ma maago, xataa social media dad wax kama sheego. Intuu dadka qoraalada qora xataa ma aha, isagu waa heesaa, heesihiisa xataa cid maaragtay uu ku duro oo ku aflagaadeeyaa ma jirto. Haddana waa dhibtu u nugul yahayo, waa la dhibaateeyaa uun. Cajiib. Marka kolba dee muu mudnayn Hargeysa markuu yimi isagoo dhibaato badan soo maray in halkaana xoogaa yar maaragtay xataa maaragtay celceliyo muu mudnayn, muu mudnayn. Nin dhalinyaro ah oo iska miskiina weeye. Haddase hadduu Hargeysa joogo, Xamar Cadday baan maqli jiray, wuxuu yidhi Hargeysa Cadday hadduuba joogo oo Ilaahay nabad keenay, nimcuu ku jiraa, alxamdulilah. Wixii uu sheeganayay nolol iyo geeri baan u dhexeeya xaggay ka dhacday uu lahaa, haddiiba Alle subxaanahu watacaala jala jalaaluhu catama suldaanuhu walaa ilaaha kayruhu uu u fududeeyey oo u maanta Hargeysa joogo, nimco Ilaahay weeye. Rayaan Bajaajna kuwa baalnaagaya bahalkii wajiga bababababababa dagaal nooc kale ah bay ku jirtaa. Warintaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.